Horta nimayo, maanta meesha tan qof igama soo horreyn baa umalanaya. Xoogaa in la isku ixtiraamo weeye hadalka oo sida loo soo kala horreeyo. Haddaan isla waalana waa waaliye. Dooduna qabiil yaa laga dhigin. Ninkii raba dadka naga daaya.
Horta muudkii qolka ku ciyaaraya.
Jeegtaan baa leedahay hadalka annagaa iskale dinaader, maxaa kugu dhacay?
War niman muurgal ninka saare.
Ma jeerteen ma naga daa muudka wala ma jeerteena garamayne.
Muurgal. Amiin.
Maxaa ma jeerteen?
Meesha cadaalad ka dhigtay, maxaa qaldan?
Nin weyn qolkaaga maxaa ka khaldan?
Wareer Amiin, miyaa ku tuuraa?
Amiino, maanta dhan baa hadlaysay, baadaan ku dhegeysanaa markaa. Ninkaasi hadalka
Bal walahi
Ninka saxan muurgal madaxweyne, maxaa rabtaa adigu muurgal?
Hadda aniga aamusinaya iidaa aan soo dhigay mar hore soo dhigla. Maxaa hadda isugu waalaya? Ma jeertana u tigla maygu. Nimayo, horta odayga Daarood ha waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Daarood la isla doonayana ma jiro. Hadalka lagama sinaysto. Daarood meeyo, Daarood ha soo noolaado, waa la isla doonaya. Anaa hortaagan. Dhulbahantana meel buu igu xiran yahay, Majeerteen meel buu ku xiran yahay, Ogaadeenna col baan ku kala maqanaa. Sayidkii baa dagaalkii ugu dambeeyey sidii baan ku kala maqanaa. Nimankaa Majeerteenna hadday biibba, hadday aqoonsi yar Dhulbahantaa siiyaan, waa hal yaroo aqoonsi, warqad soo warqad wax kuma qoraataa. Anaa Majeerteenna hawada u diraya. Isaaq baan keenaya.
Qolka noo ballaariya, qol Soomaali noo dhiga.
Hadday Majeerteen iyo Dhulbahanta ku heshiiyaan inay midna Waqooyi Bari aqbalo, midna uu aqbalo Puntland, subaxeeda waa subaxay ku heshiiyaan, galabteeda xuduudayda waxaan geenaya ilaa Boosaaso korkeeda Majiyaan baan geenaya nimanka Isaaqa. Maantaas
Korneyl guuleystay, saaqoo guuleystay, qolka loogu bedel.
Maantaas horta Warsangeli, horta warkaygu waa cadiya soo maha. Wax Daarood la yidhaahdo cid aan ka maqli kara male. Nimankaa Majeerteen goonugoosad kama maqli karo. Soo ma hor iyagu Majeerteen Isaaqa goosad bay doonayaan dhulkaa ka yeesho oo nimanka hanagu ogolaan, idina laydinka ogolaan maayo. Idinkana waxaan rabaa inaad Soomaalida aad caqligiina la hortagtaan iyo maskaxdiina waxa ku jira. Adeer, runtaa laisu sheegaya. Wax goonugoosad la yidhaahdo oo Soomaalida Boosaaso iyo Garowe, xaafadda Boosaaso ah oon kula degano go'i mayso. Garowe ha kuu godo iyo Qardho ha kaa badnaato. Bowe bowe bowe, aniguna bay bay. Ila goonigoosna goonigoosna hadday tahay mid cusub ma rabe. Tahay Somaliland taasaan kula biyo biyaysanaya haddaanan dowlad noqonayn. Ila Soomaalidina halkaa Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahantu leleefiya oo iga jecel yahay. Xasan Dhulbahanta la Xasan Dhulbahante filadii baaba wardhiiglaya lasdhigoo isku xirteenay. Aniga maxaa lay dhigay dabaal miyaana maan Hargeysa janno ku xirto oo dhulkaygaba rartaba halkaa geysto. Goonigos ba maxaa aniga hadda wax la sameynaya iyo la isuga geenayay, maxaa waqti ugu luminaya iyo dad hadda go'aya, hadda xanaaqaya? Wallaahi idinkuma jiro oo bilaahi idinkuma jiro oo waaliba idinkin keenaysa oo waa wax falan baan haddaan idinla joogno adagoo idinkoo go'aya. Maxaa idinkiinaag taagay? Anag dab shidan baan aragnaa oo ololaya. Maxaa dab hadda la dhisayo? Guri hadda la dhisayo, dabaq baan arkaabe falantaadu. War meeshaan qabyaalad ma taale, siyaasad baa taale. Hadday daaroodnimada Daarood haddaad
Waayahay, ka baxda Suldaan.
Korneyl, waa maqashaa Korneyl?
War
Ah,
Inaad dad Soomaaliyeed baanu nahay ee qolka dood Soomaaliyeed baa ka socotay.
Waa dood Soomaaliyeed baa
Inoo ballaarin naga sheekadan hoose ma jirteen ogaadeen naga wareeji.
Waayahay.
Ninka Isaaqa guuleystaana soo qabo.
Anaa godadkaa kasoo jafay.
Dee qolka aynu qol Soomaaliyeed ka dhigno dood Soomaaliyeed.
Nimayo, doodu War waa kusinaya, war bal waa kusinaya.
Waa ka dhiganaa.
Siciyo qolka u daaya Qolka dooda may horta fiiri, nin weyn mayo ninkii qolka noo maamulayay.
Shaqeeyo murgal. Inaad qolkana maamulay murgal adigu.
Dooda maya, Korneel, aduu noo maamulo dooda sax ku soo celiyo waxaa dooda Doorashada maya iyo Siciyo qolka adaa wadanaya dad hal dadka raba inaan xasuusiyo.
Waan soo celinayaa, ii kaadi.
Dooda waxay ahayd shirkii fashilmay
Inaad dood adigu anaa saxay muurgal adigu ha dhigin ninkaas iska daa, meesha doona ha dhigin.
Sax, dadka dabageed saxad baashaan.
Ah, may meeshu doona ha ka tuuray.
Waqtan dadka ku
Soo dhig Siciidow.
Dhulbahantana mid baan leeyahay. Dhulbahanta haddaa aduna la heshiisaan Majeerteen oo aad noqotaan Puntland ku aqoonsan oo aad dhahdaan dowladda ah ninkaa daniyaa ku xiranayna, aad idinka maqlo kursiga. Waxa subaxeeda keenayaa idinkana xuduudda Laascaano dusheeda ah halkaasaan keenaya nimankii Somaliland. Waxba qarsamayo, waa gubanaysaan. Dab maantaasaa bala alla idinku salladaya. Hal wadaa idiin furmaysa Majeerta lamana huwa munaafaqad. Haddaba ha isku dhowaanina, halkiinaa ku xirnaada, halkaa idinku ogaa baa inoo ballan.
Waayahay Suldaan. Haye, halka.
Waa tahay, suga igu soo gabagabayna. Xaytaa aniga afka ay qabanayso sho dee sharoota igu dhaji. Hadalkii baa kaa dhamaaday.
Dee waa soo gabagabeeyay ugu dhahday.
Firdhiyaa u hadlaysaabe.
Galde reer baa lagaa dhiibayaa.
Firdhiyaa baa nagu noqotay hadalkii. Firdhiyaa waa kaa dhamaaday.
Haye, waay soo dhig waaye.
Firdhiyaa dhaqanka yaqaan, hadalka waa kaa dhamaaday. Firdhiyaa kusoo tababar adigana.
Waaye, siida waaye, soo dhig waaye.
Dhulbaantii tababarka soo qaataa taa Warsageliga hadalka ka xir, ka dhamay, ka aamus.
Waraayada caawa xitaa odayaashiina qolka waa ka carareene. Inaad sheekada inoo dejiya, anigu qudhay waan soo afuraye.
Ha afura. Waa ku dhiiqaysta meesha tan odayga Daarooda la doonay.
Sheekada inoo dejiya. Yaa ku dhiqaystay?
Oo niman baa meesha ku dhiiqaysta, waxa la odayga Daarooda.
Soo Daarood bucaayey.
Nin weyn oo guulaysta soo saaray qofka soo
Ha soo yaacinina, muurgal hadalkanaa sugayay inaad weli maana qaadan.
Daarood ma ardaya ka taa Daarood fulxumadiisa.
Hadalkanaa sugayay. Qolkan sii maamulayay halka iga dhiba daba.
Amiinkan wuxuu iska dhiga war waa soo dhiga hal daqote.
Dooda balaadhiga dad soo qabta.
Garaad hal garaad waa hal hadal waa ka
Caayay Daarood de soo akhra toosiya marka. Waa marka odayga Majeerteena
War halkayga dhaqan soo gabagabaya, waa aamusaya, waa idinka tegaya. Hal daqaan hadlaya iga
Guuleysta soo qabo, Korneyl guuleysta soo saar.
Waa 13, 15 waan dhigaya, waa halkaa daqee, waaba 13 oo dhammaaday, 15 waa idiin soo dhigay. Meega waa isku ixtiraanan mayo.
De pointiga ka hadli maysiye, hadalka soo dhigo qaado.
Ii kaadi niyo, noo kaadi waryaa, noo kaadi inaade.
Waa ku sideen raay, waa ku ixtiraanayna ixtiraano.
Ii kaadi niyo, ii kaadi niyo. Ninkan Villa Soomaaliya fadhiya qabiil ma leh, waa nin kansarka Soomaaliyeed oo dhibaato ku ah ummadii Soomaaliyeed buu dhibaya. Daarood ma yaqaan, Hawiye ma yaqaan, qabriyadu faganayaa ka dhaba. 91-kii dumarkii iyo cilmihii ku dhintay beesha Daarooda Xamar ku dhintay buu qabrigeedu soo fagtay. Waa ninkaa la iska qabto, ninkan qolada jeclaaday ha la iska qabto, balada jacaylkiisa Allaha been uga dhigay oo subaxa ha lagu duulo ninkan. Waa nin walbow, Daaroodow, Soomaaliyow, Raxanweynow, Jareerow, Jileecow, Garguurta iska qabta, dan idiima wado. Soomaali buu kala geeyey, wixii loo igmaduu ka tegey, dastuurkiibuu ku tuntay, jeebkiisu wax kala soo baxay, dalkiibuu burburinayaa. Naakaada adu galmuudka adu dowlada ma socoto, kursi baa u socotaa, aduu shaqaalanima u socotaa, dhul aada lahayn aad ku xukuntee, hunguri baa tay imaanka laada kaagii baaba cidla abaylahe.
In yar dhegeysta, in yar dhegeysta. Inaa anigu waan afuraya, waan casheeyey. Fiiri qolkan.
Halo, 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 halo.
cayda ma naqaan. Ninkan hadda Cornela waa qolka oday buu ka yahay, member buu ka yahay. Ma duushaayo markaad qaadanaysid si adaabsan u qaado. Hebelka kan kale amiiro sidaas leeg. Doodeennu ha ahaato dood siyaasiya iyo qaabka wax noqonayaan iyo waxa macnaha hadda burburkan iyo kala taggan waxa kalifay yaa sabab u ah? Ma Puntland baa sabab u ah mise Daaroodka kalaa sabab u ah? In doodeennu ay si caadi oo degan maadare aan wada hadalno. Inaga daa cayda iyo mayg.
Dhegeysta marka
Garaad ilaa markuu sugayay wallahi.
Isu Cornel waa sugaa.
Cornel abti ilaa markuu sugayay kaadi wallahi badan baa.
Qaadanaysaa u kaadi. Wahay waa qaadanaysaa u kaadi. Horta dadkaan la hadlaynaa meeshiiba waa qasantahay, maxaa qaadataa? Iyo dhegeysta.
Bashiiro.
Dhegeysta, meeshaan niman yahow, annagu waxaanu nimaanaa inaan siyaasad ku falanqeyno. Reer Somaliland baa yimaada, reer Puntland baa yimaada, reer Waqooyi Bari baa yimaada, reer Muqdishaa yimaada, reer Jubbaland baa yimaada.
Guuleysta soo saar guuleyste.
Waxaanu taargeet galaynaa qodobkaas. Qodobkaa hadday ka gudubto, anigu hadeer waa idinla joogay, wixii Mike bay isu bedeshay. Mike waxaa hadday tagtana micno ma lahanoo dee Ramadaan baa lagu jiraa, anoo dembi diyaar uma nihin. Maanta oo dhan hadeer waxaanu ka hadlaynay shirkii meesha uu marayo, xaaladdu meesha ay marayso, agenda laga doodaa. Nin weyno dee adaa soo furay qolkoo iga horreeyay. Ajenda haddaad keentay, ajendaha aad keentay ii sheeg oo doodu ku beegan tahay.
Ajandaha keenay waxaa weeye, maanta shirki wuu burburay galabta, waana lagu kala tegey. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi waxa anigu aan rabo baa soconaya, haddaydan rabin oo idinku qanacsanin guryihii aad ka timaadeen baad ku noqonaysaa. Isku hallayntii iyo islihida uu saa u leeyahayna waa gudun yahay, imaad goysana barkii baa kugu jirta. Waa Daaroodka kala fariiqsan ee kala googa'ay ee kala baaba'ay weeye. Marka waxaan idhi, war Daarood aniga caqliyadayda see lagu midayn karaa? Anigu macnihi waxaan leeyahay caanadaatay dabadood la qabay. Daarood waxaa midayn karaa meeshii markii horeba laga cabanayo oo ah reer Puntland iyo Siciidani. Siciidani waa inuu ra'iisul, anigu aragtida waxaan waa in ra'iisul wasaaraha uu ku casuumaa Garowe, intuu Garowe yimaado oo u yeedho oo yidhahdo waad nagu matashaa oo subacan u casuumo. Waa inuu maamulka Waqooyi Barina la yeeshaa alaansi siyaasadeed oo Firdhiye qudhiisa ay wada hadlaan oo uu casuumo. Sidaasuu Daaroodku uu ku midoobi karaayoo lagaga horgeeni karaa, Xasanna lagaga adkaan karaa. Laakiin haddii uu weli afka taago oo damco inuu Xasan Sheekh la ficiltamo Deni, macnihii hog buu kusii dhacayaa. Puntland inta ka hadhayna waa lagu adeeganaya, Xasan Sheekh wuu ka adeeganaya. Marka anu aragtideeda waa saas. Marka Madushaan soo qabtay, Madushaan isagu dee bur buu wataayo, Ogaadeen buu difaacayo, waa nin meegaga qaato oo halkaasu ka waxayo arrinta si kale inoogu annaga qaab siyaasi baan rabaa inaan ka dhigno. Marka Madushaa baashi fogeeyey dee wiilkan kale Majarteena isna waa yooyootin bay noqon, anna yooyootinka ma rabno.
Waayahay.
Dee anu mayg ma qaadanin.
Waxaan rabnaa qaab siyaasi inaan ka hadalno.
Haddii kuwa la anu mayg ma qaadanin.
Waayo, hadalkan
Qaab siyaasi.
Waxaan u sheegay inaan waxba u suurtagelin nimankan maadaama
Dhegeysta haddaba, dhegeysta.
Hadalkan hadalka
Xal baa la rabaa.
Korneylkaan siinayaa, u kaadiya, dhegeysta haddaba.
Horta waa hadashay naga daado waa
Adigu oday Daarood baa
U kaadiyo, waa hadashay.
Inaad arrin hadalkan ale maxay tahay?
Dee u kaadi, annagaa ku siinayna, xaggaad ku ordaysaa adigu?
Ma annaga maanta oo dhan annaga ku
War annagaa ku siinayna, joog, lagu siin maya hadda, joog.
Cornelo Korneel, adigu qolka maamulaya.
Anaa maamulaya qolka.
Dee inaad hadalka anaa leeyahay, maxaa khaldan madusha?
Warniya waa ku siinaynaa.
Inaad waa ku
Sugdeed soo dad la hadlimayno, adiga keliya baan anagu ku daadiinaya.
Dee waqtigaaga ma qaadata adigu.
War ma qaataan, anigu qolka dhan baan daadiinaya.
Ninkan maxaaniyo?
Wuxuu haystaa in aanu qaadanayo baash, waa nin waalan.
Inaad qaadanayso kumoodaya, ku soco.
Dhegaysta.
Fiiri.
Doodu intaa uu sheegay nin weyn ninkii ka gudba, anugu isma naqaan. Anugu waxaan aqaanaa dooda qofku inuu si siyaasiya u qaato. Aabbaha was, hooyada wasna siyaasad ma ahan. Gabayo iyo taariikh iyo in laysla googo'ana siyaasad ma ahan. Waxaan rabnaa ajende yaa keenay, waxaan cidda keentay in la abaaro, ciddii isdifaacaysa ay isdifaacdo. Waa isalaamayaa.
Xalkuna muxuu ku jiraa laga yeero? Yaa hadda sidee?
Qofkuna inuusan wax iska eedeyn, xalka uu keeno.
Maxaa xal ah hadda? Xalku muxuu ku dambeeyaa?
Nin waa inuu soo celiyo korneelku markaad maqnaydeen inaad furayso isagaa maamulayay boqolka.
Dee anaa soo celiyay, anigiibu wuxuu haystaa inaan qaadanayo moogta.
Bay korneelka u deji isagana. War korneelka waad dejiyay nin mas'uulaad
Oo hadda maxaa laga turaa aniga?
Guuleyso dhow xaaladda deji.
Yaa ku tuuray? Cid ku tuurtay baa adaa dhacay.
Cornel, inaad erow, ilaah baan ku dhashay, qolka ixtiraamda inaad erow.
War inaad qolka waa
Ninkan odayga ah, ninkani ma aha nin ma inuu hadlo ma rabin, qolku maamulaa.
Inaad ma diidaniye, nin weyn waad maqnayd.
Qolku admin ka yahay, qolku maamulaa.
Dhegeyso.
Midda kale fiiri, waa nin warsangeliya ninkani, waa nin adiga ku dhali kara. Xishood iyo ixtiraam baa lagaa rabaa niyo.
Inaad
Ninkan ma aha.
Nin weynow, maqashaa nin weynow?
Haa.
Korneel, iska daa, korneel, iska daa.
Imise saacadood baan halka kuu fadhina, waxaan dhegeysanaynaa hadalka dadka siiya, hadalka wadaaga.
Waaye Inaad rikaadi warniyo dhegeyso, anu ninkaa Anigaa Warsangeli waa waabtigayo, hadal xun ma dhihin.
Hadalka waa in la wareejiyo.
Qolkan waad ka maqan, anaaba maamuli, anoo hadal kale oo qaadan karayay baan isdhaafiyo, rag u dhiibay qolka, maana fududayn, siduu aaban u wadayay. Adigu dadka inaana nagu ixtiraam.
Meeg ma rabna anagu meeg.
Meeg ma rabno.
Mana
Korneylow, adaa qaadanaya siyaasadda abaar.
Siyaasi baan rabnaa
Bal imika hadal oo dee waddan.
Siyaasadda markaa abaartid ii soo dhig markaan ku idhaahdo ii soo dhig, qaado adeer.
Waayahay, ka baxda waayahay. Waayahay, saacadii bar markaa saaran hadda.
Badha xayaad wax badan bayna sugaysa iyada
Okay, maya maya, ekaadi, ekaadi, anaaba samay, anaaba xal kale aan ku hayaa, Cornelow.
Haya.
Qof kasta 5 minute baan saareynaa, 5 minute baan ku saaraya.
Warku waa
Waayahay, 5 minute-kayga.
Gabdhahana ka bilow. Gabdhaha.
5 minute baan ku saaraya.
Waayahay.
Okay, 5 minute.
Shantida daqiiqo.
Waa ku saaran tahay, waa ku saaran tahay.
Mudha laga galo.
Waa ku saaran tahay. Cornelow, dhegeyso.
Ha igula dhuuqin.
Cornel ay ku soco, ku soco.
Iisoo bilow, waayahay. Iisoo bilow, haa, waayahay, iga gudub.
Mayo, suwa kaa qaadaya. Cornel baan rabaa inaan wax fahansiiyo. Cornelow. Sug, ikaadi. Cornel baan rabaa inaan wax fahansiiyo, ikaadi. Cornel, aniga waan ka qaaday. Qofka saa isaga markaa saa u taabato, calaamadaha kuu soo baxaya tageeska ah ee saa weygaaga dhinta ama saa u taabanaysaa, dabeedna waxay kuu soo saar, waxay kuu geynaysaa daqiiqadaha. 5 daqiiqo meel qofka meel ku qoran tahay, meel 10 daqiiqo ku qoran tahay, meel 3 ku qoran tahay. Halkaas saas qofka u saari
Waxaan tegayaa miya count down oo saacaddu ku sawiran tahay.
Saa marka qofka magu dhufatay hoos ma usoo wada baxeen labada fallaadhood ee kala jeeda, ta dhinaca midigta ka xisoo arag, taasaa taabanaysaa, waa daqiiqadaha la saaraya, waa taasaa far saaraysaa.
Waxaad tiri Isagaad ku dhufanaysaa, haye.
Saddex ba ka dhig, shan waa dheer tahay.
Ya.
Ma ku dhufatay? Ma ku dhufatay? Markaad ku dhufato, ma kuu soo baxday 5 minute, 3 minute, 10 minute?
Maya, iima soo bixine gift iyo microphone, camera, expand Halkaas aanu joogo.
Kusoo baxday. No, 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 no. Marka ugu horeysa waa inaad Cornel ku dhufataa, dhegeyso.
Dee Cornel Cornel baan ku dhuftay haddeer.
Marka ugu horeysa waa inaad qofka taabataa. Marka ugu horeysa qofka ku dhufo intaadan xaggan hoose aadin.
Waa ku dhuftay baan ku yidhi.
Xil buuxa maya, xil buuxa.
Ma ku dhufatay?
Ah, cil buuxa ma hayaanu niyow, cil buux fiiri, wuxuu ii soo saarayaa keliya mood inaan gelin karo.
Xil buuxa haysaa.
In la saaro ma aniga saar niyo, anaa waxaa aqaani, aniga saar.
Arma kaadi, ma kaadi, adigu wadda caawad nala joogtaa, xil buuxa waad haysaa isug.
Adeer, markaan saacadda ku dhuftay, end count down for Cornel Darwish, not now iyo end buu ii soo saarayaa keliya saacadii wuxuu ii tusaya.
Xilkoo dhan baad haysaa.
Anaa Korneyla kuu saaraya, soco adigu.
Ayaa ii saara.
Xilkoo dhan baad haysaa, niyow.
Ali badanaha ii saara, iska daa.
Waa kee? Waa kee? Keebaa kuu saara?
Badan muu saari kara? Bal hadda waxaa saartaa Cornel saar.
Keebaa kuu saaraa?
Ah, iisoo bilow.
Cornelka saar.
Dadka ma isku in baa loo saarayaa?
5 daqiiqo saar.
Korneyl baa saara.
Ah, 5 daqiiqo saar.
Ah, waa saaray. Ay, okay.
Anaa adeerow, nimankaa Puntland 3 daqiiqa u saara, dadka daasha u saaraysaan inta guriga u saara.
War maya, waa cadaalad weyn. Adna qof walba ugu saar.
Korneyl
Mudh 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 ala galo.
Cornel waa la saaray, ku soco.
Ku soco marka, waa lagu saaray, ku soco.
Ha, alla iga gala mudh. Dadkana ha lagu ixtiraamo qolka, doodana ha la ballaariyo. Daarood keliya meesha ma saarna, Hawiyaa saaran, Dir baa saaran, gabadha Xayaad baa saaran oo mataqaanaa siyaasiyada.
Shantaada ka faa'iidayso, shantaada marka kaa dhamaato waa
Waqtigaan laga baxdee. Ninka madaxweyne u dhiib, ninka guuleysta u dhiib, raggaasoo dhan dooda soo dhexgeli. Iyo horta Daarood baynu ka hadlanay marka hore meesha. Daarood horta waa beer Soomaaliyeed oo ballaaran, dalal badanna degta wey. Daaroodnimaduna ma aha mid Soomaalinimo lagu dhibaateeye. Daarood waa dad Soomaali usoo halgamay, dalkana wax ku leh, lex jeclana ka qaba. Hadday wax mataqaana dalka dan u keeni waayaan oo ay mataqaanaa ummadda hagi waayaan, ma aha inay cagaha qabsadaan haddii ummad kale ay keento wax wanaagsan oo dalka hagayso. Xasan Sheikh hadda lagu mudaharaadiyo leena Daarood baa waa kale nala dagaalamay. Xasan Sheikh dalka si fiican buu u wadaa.
Waa ninkaa mataqaana e visa keenay, waa ninkaa hubkii keenay, waa ninkaa cunaqabatayntii naga qaaday, waa ninkaa dalkii maanta mideeyey, waa ninkaa halkaa fadhiya wey. Federaal buu burburinaya baa leedihiin. War federaalka horta yaa sameeyey? Jubbaland yaa sameeyey? Galmudug yaa sameeyey? Hirshabelle yaa sameeyey? Waqooyi Bari yaa sameeyey? Maanu Xasan ahayn? Waa su'aal. Ninkii wuxuu sameeyey baad burburinaysaa, horta ma lagu dhaliili karaa? Waa maya. Haddaba daaroodnimadu ma aha mid cid gaar ay ku awrkacsato. Annagaa daarood ah. Wuxuu yidhi biyo la hubaa waa baran. War dhuuxii daarood annagaa ah. Cid daarood oo ficil leh oo qof daarooda meel geyn karta annagaa ah. Soomaalina waa istaqaanaa, taariikhdan dib raaca. Maanta in Soomaaliya waxa danta waa aanu taageerno oo soo dhaweyno oo la shaqeyno oo aanan ciqdad iyo xiqd iyo munaafaqad ka shaqeyno, aanu si daacadnimo ugu shaqeyno. Waxaana faraya annaga mataqaanaa caqliga iyo maskaxdayada inaanu ra'iisul wasaarahayaga adeecno oo nidhaahno hore u soco ra'iisul wasaare, kursigaan waa nagu bedeshaa, waa mid xaq noogu leeyahay. Inaanu waqooyi bari ka dejinno, u damaashaadno, nidhaahno waa dhulkaa matalasi, hore u soco, waa mid xaq noogu leeyahay. Maaha inaanu nidhaahno soo geli maysid, maaha inaanu nidhaahno afka taagno, maaha inaanu qol isku soo xidhno, maaha. Daaroodnimada hadda waxaa Puntland baa mataqaana weyna midaysa. No, Puntland Soomaali way ba dhibaataysay. Daarood barkii baa isugu tegey: Dhulbaante, Warsangeli, Dashiishe, Laylkase, Majeerteen, Garow. Waanu xildhibaanadayda ku wada dooran jirnay. 54 xildhibaan baa halkaa laga soo xuli jiray. Majeerteen baa qaadi jiray halkaas. Marka ra'iisul wasaare la siiyo, wuxuu kula soo noqonaya ninka Warsangeli. Bawa weligaa ra'iisul wasaare ma lagu yidhi? War waxa miyaynan awal inagu wada lahayn? Ka Dhulbaantu imanaya. Bawa weligaa ra'iisul wasaare ma lagu yidhi? War maxaa baasuu lagu yidhi? Meeshan miyaynan inagu awal inaga wada dooran oo meeshan siyaasadeenu maalin hal meel ka wada goyi jirin? Haye, waxay noqotay in lagu dhibaateeyo dadkii Soomaaliyeed, in Soomaaliya lagula dagaalamo, in la dhaho socon mayso, in la dhaho mataqaanaa kanaa Hawiya iyo kanaa Daarooda. War Daarood kastan lala dagaalamayo maaha. Ninka caawa u fadhiya Xamar, waqooyi bari aan la dagaalamo oo mataqaanaa waxaad tiraahdaa wixiini waan kula dagaalamayaa, miyana Daarood ilahayn? Cabdiwure Murgal, Murgal naader, i dhegayso marka.
Muudgal.
Waxa weeye daaroodnimadu maaha xiqdi iyo cuqdad iyo ummadda Soomaaliya in lagu dhibaateeyo maaha. Adeer, nimanka Hawiye dalka wax wanaagsan bay u qabteen, way ka shaqeeyeen. Hadday midaysan yihiin oo wax wanaaga ku midoobeen, dee waa inaan ugu hambalyayno wey, waa inaan kula shaqeyno wey, maaha inaanu ka xumaano. Innagii haddaynu noqonay dad quran oo cuqdad iyo xiqdi iyo nacayb dhexdeedii ku jirta, ummaddii kalena kula dagaalamaysa, adeerta socon mayso. Haddana wuxuu ku leeyahay ma ninka Absamaa mataqaanaa dadka xukumaya oo ninka Absame Soomaali maanta cidda ugu xukunka wanaagsan Daarood waaba ninka Absame. Dowlad deegaanka oo 64 qabiil degan tahay buu taliyahay, cid ka cabanaysa maanu arag. Jubbaland oo 50 qabiil degan tahay buu taliyahay, cid ka cabanaysa maanu arag. NFD buu Soomaali ugu taliyahay, cid ka cabanaysa maanu arag. Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya uu yahay, cid ka cabanaysa maanu arag. Maxaa loogu dhegan yahay? Waana laandherihii, waana boqorkii Soomaaliyeed wey. Maxaa lagu xumaanaya? Hadduu qofku kaa laandherisay oo kaa badan yahay oo kaa tayo wanaagsan yahay, maaha inaad ka xumaato oo weliba walaalkaa yahay. Waa inaad tiraahdo hore u soco, cuqdada inaan ka qaadin maaha. Maaha inaan kula shaqayno wey, maaha inaan cuqdad iyo xoqdi iyo nacayb ula nimaadno. Xamsi xataa Xamsi maxaa lagula dagaalamaya? Xamsi waaba ninka keliya Daarooda waxa muuqda caawa laga faa'iiday bay. Waa ninka maamul Daarood soo kordhiyey, waa ninka ka degay, waa ninka ka shaqeeyey, waa ninka garab taagan. Maxaa lagula dagaalamaya? Bal kuwii hore maxay qabteen? Waa waxba. Haye, maaha in been laisu sheego. Waxaan idin leeyahay daba hadda annagaa Daarooda Garow la isku imanay, Garow annagaa degan, Daaroodna isku iman maayo. Daaroodna xeqdi iyo nacayb Soomaali ka shaqayn maaye, wanaag iyo midnimo Soomaaliyeed buu ka shaqaynaya. Nimanka Hawiyana waa lala shaqaynaya, waana lagula mataqaanaa muxuu ahaa la garab istaagayaa. Wixii wanaaga adar waa la qaataa, xumaanta la diidaa. Deni hadduu caawo bahdilmay oo Hawiye leefleefayo oo baryayo oo garhka haysto, adar de waxaan leenahay sii bari baan leenahay, oo nimankaa la shaqey baan leenahay. Ma cuqdadii iyo xaqdiga iska daa baan leenahay. Qol la isku soo xidhaa siyaasaddu maaha baan leenahay. Qaata.